الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa insha Allahu tacaala microphone kusoo dhaweynaa sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Maxamed Axmed Alahdal iyo muxaadaradii sidee soonkan u seenaa ama axkaam sowm. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، ونشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا أن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، أبارك لكم وأبارك لنفسي قدوم شهر رمضان. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعنا على صيامه وقيامه، وأن يجعلنا من عتقائه من النيران جل وعلا. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hambalyo. Ramadaan cawada waa taariikh 1. Allihii subxana wa tacala nabad nagu gaarsiiyey, Allah naga dhigo kuwa nabad ku dhammaysta, Ilaahayna subxana wa tacaala cibaadada waafajiya, ka faa'iidaysta Ramadaan, noqdaha kuwa soonka iyo sadaqada iyo salaada iyo qiraa'at alqur'aan iyo wax kastoo Ilaah loogu dhawaado, kuwa Ramadaan fursad uga dhigta oo ikhlaasna Ilaahay siiyo subxana wa tacaala, Allah naga yeelo jala fi culaah. Ayuha alaxiba, kayfa nasuumu Ramadaan? Soonka Ramadaan seebaan ku soonnaa, ama siyaabaha noolaga baahan yahay Ramadaan inaan ku soonnaa maxay tahay? Awalan, Ramadaan waxaa noolaga baahan yahay inaan ku soonno iimaanan waxtisaaban. Iimaanan, adigoo Allah subxaanahu wa tacaala aaminsan, adigoo gudanaya rukun ka mid ah arkaanta Islaamka. Soonka waa rukunka afraad, sida xadiis Cabdullahi bin Cumar uu ku yimid. Suubanaha wuxuu dhahay sal slam: bunya alislaam calaa khams. Islaamka shan tiir ayuu ku taagan yahay: shahaadada, salaada loo ogo, zakada la bixiyo, soon Ramadaan la soomo, xajka Bayt Allah alxaraam loo xaj tago waa qofkii awooda. Waa rukunka ama tiirka afraad min arkaan alislaam. Suubanaha sal slam xadiis saxiix wuxuu ku dhahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Qofkii Ramadaan sooma, soonka Ramadaan uu soomay ay ka tahay iimaanan, iimaanan ay tasdiiqan biwacdi illaahi, isaga rumaysan wacdigii Allah subxana tacaala u yaboohay oo ay tahay dembi dhaafkii, asagoo aaminsan, arkaantii islaamkana gudanay, waajibkiisii gudanay. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, ixtisaaban ay talaban liljr laa liqasdin aakhar. Ajirka Ramadaan uu soomaayey wuxuu u soomaayay Ilaahay inuu ka helo fadligii Ilaahay ugu yaboohay dadka sooma, inuu u soomin istutus Istus haddaa u soontid, Allah xaggiisa kuma helaysid wax thawaab ah. Xadiis saxiix Muslim ku sugan, suubana sal slam wuxuu dhahay: awalu man tusacar bihim yowma alqiyaama annaar. Dadka ugu horeeyo maalinta qiyaama naarta la gelinayo, lagu bilaabayo, number kow lagu bilaabayo, waa nin Qur'aan akhrin jiray, nin jihaad galay, nin aad u sadaqa badnaa. Marka suubanaha la weydiiyey, wuxuu dhahay kii Qur'aanka ahaa. Wuxuu dhahay: Allah yo Qur'aanka akhrin jiray, habeen imaana ma seexan jirin, dadkan Qur'aanka bari jiray, waa xifdin jiray, ahlu Qur'aana liiga yaqaanay adduunka. Allah wuxuu dhahay: Run, run baa sheegtay, been ma aad sheegin. Ahlu Qur'aan waa ahayd, Qur'aankana waa akhrin jirtay, laakiin dhibka ku haystay wuxuu ahaa waxaa Qur'aankii u baratay ama u akhrin jirtay in la dhaho fulaan waa qaari Qur'aan, fulaan Qur'aankuu yaqaanaa, Qur'aanku aad u akhristaa, Ramadaankii maalin kasta wuxuu akhriyaa laba juzu, in lagaa sheega ayaad u akhrin jirtay. Haddii waxaad ugu tala gashay, haddii adduunyada waa laga soo tagee, dee waa lagu dhahay inaad tahay qaari, waa lagu ammaanay, agtayda wax kuma lihid. Ninka jihaadka ku dhintayne oo jihaadayne, Ilaahay oo dantaada u dhintay, shahiid baan ahay, wuxuu ka odhanaya Allah subxana wa tacaala: been baa sheegtay, waxaad u jihaaday in lagu dhaho waa geesi, geesina waa lagu dhahay, dadkiina waa ku ammaaneen, wixii aad rabtay aa ugu tala gashay adduunyaha ku heshay, agteeda wax kuma lihid. Fadalikum ayuha alaxiba, waxaa loo baahanya Ramadaanka markaad soomaysid inaad u soontid adigoo iimaanan uu kaa yahay, adigoo waajibkaada ka soo baxaysid, wuxuu Ilaahay ku yaboohayna subxaana wa tacaala adigoo aaminsan, iyo ajirka aad u soomaysid inaad Ilahay xaggiis ka helaysid. Subnaa wuxuu dhahay: waman qaama Ramadaan, qofkii Ramadaan qiyaamuleyl istaaga, dukada, ama taraawiix ama qiyaamuleylka ugu dambeeya, labadaba waa qiyaamuleyl. Qiyaamuleyl qofkii dukada iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi, dembigiisa midkii hore waa loo dhaafay, wa iimaanan waxtisaaban. Xadiis kale wuxuu ku dhahay subana sal slam: qofkii maalinta habeenka Leylat lqadr Ilaahay waafajiyo asoo cibaado gudanay iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambi, sala allahu calayh wasalam. Idan soonkan waa in laga ilaaliyaa istus. Subana sal slam xadiis wuxuu noogu sheegay istuska ama riyaa inuu yahay shirkiga ugu yar. Subanaha wuxuu dhahay xadiis saxiixa: akhwafu maa akhaafu calaykum, shaygaan idinkaga ummadda uga baqanay waxay tahay inay ku dhacaan shirkiga yar. Markaas wuxuu dhahay: ashirku alasqar riyaa, shirkiga yar waa istus. Istuska inaan laiska ilaaliyo. Ilaahayna aayad Qur'aanka wuxuu noogu sheegay istuska waxaa lagu yaqaana waa calaamada munaafiqiinta lagu yaqaano. Munaafiqna waxaa waye muslim uurka gaar aan lahaa, uurka gaal, uurku gaal ka yahay, kor wuxuu ka yahay muslim. Waa muslim, uurka ayuu gaal ka yahay, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu dhahay munaafiqiinta: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Markay salaada u istaagayaan cagajiid ayay ku istaagaan. Maxaa dhacay? Cagajiidkan waxaa u yeelayeen yuraa'uuna annaas, dadka ayay istus ayay u dukanayeen. Ilaahayna waxay xusaan in yar, walaa yadkuruna Allaha ilaa qaliila. Nabiga sallam xadiis wuxuu soo wariyey oo Ilaahay uu ka soo wariyey subxana taala, xadiis qudsi, wuxuu dhahay Allah subxana tacaala: man lam yadac qawla azuur waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaaja fi an yadac طacaamahu wa sharaabah. War qofkaan ka tegaynin qowla zuur. Qowla zuur maxaa lahaa? Ereyga qowla zuur waxaa la dhahaa waxay ka yimid min aliswiraar, waa ayu qowlin munxarif, iswiraar yani munxarifu can iljaada, ka baxsan waddadii saxda ahayd. Qowl kastoo qalloocan waxaa la dhahaa zuur. Badanaa waxaa loo isticmaalaa shahaadatu zuur, qofka maragta, yani marag been ah ee micnaha ku markhaati kaca. Qowla zuur waa hadal qalloocan, ma marag been ha noqoto. Nebigu wuxuu raaciyey sal slam axad qudsiga, Ilahi wuxuu raaciyey: man lam yadac qowla zuur waalcamala bihi, iyo ficil qallafsan qalloocan la sameeyo, waljahla, dadka in lagu xadgudbo, wuxuu dhahay falaysa lilaahi xaaja. Wuxuu leeyahay Soonka aan hadal qalloocneen iyo ficil qalloocneen iyo xadgudub micnaha laga helay, soonkaas Ilaahay uma baahno, soonkuu Ilaahay rabay ma ahan. Hadda adiga inaad cunno iyo cabitaan ka soontid, Ilaahay xaggiisana aad ajir ku lahayn, sheekh, waa ayaan daro. Dalika huwa alkhusraan mubiin. Falidalikum xadiiska waxaa laga qaadanaya xadiis qudsigan. Mas'alada ma ahan adiga cunno iyo cabitaan iyo inaad ka soontid, caloosha aad soomisid keli ma ahan. Xaqiiqada waxay tahay, daarta Ilaahay inuu soonkaada aqbalo, waxaad ka soomaysaa addimaha ka soom, carabkaada ka soon, waxaad ka soontaa maqalkaada, waxaad ka soontaa lugahaada, meel xun ha aadin adoo sooman. Waxyaalahan o dhan laga hadlaay, xanta, isku dirka, beenta, dadkoo la qisho, alaab aan fiicnayn oo leedahay waa asal dadka aad ku qaldaysid, waxaasoo dhan Ramadaan iyo khayr Ramadaan waa xaaraan. Laakiin Ramadaan way ka daran, sababto waxaa Ramadaan calooshaada waxaad u soon tahay Allah subxana dartiisa, adimahaadana waa inay soomaan. Falidalik waa in laga soomaa aljawaarix, adimaha in laga soomaa. Walidalik indhahda markay wax xun qabtaan, shaydaanka kuu qurxiyo, markaas indhahaada duw. Waqul muminiina yaquduu min absaarihim. Nabi xasan xadiis wuxuu ku dhahay aragtida koowaad Ilaahay dembi kuma qoray, kan labaad lagu qoraa. Nina hadda ka hor wuxuu sameeyey meel xun ayuu fiirinay, indhaha markii waa ku dhaceen. Hadda maanta waddada aan marayno adduunka waa taqaani maanta waxa ka jiro. Haddana aad guri aan ku jirayna wax soconaya maahan, waa inaad noloshaada iyo waxaada raadsataa, waa inaad soo baxdaa, iyo wax qaawan iyo wax khamro cabo iyo wax waa arkaysaa. Indhaha markuu ku dhacaan Ilaah kuma qorayo dembi, laakiin mar laba markaa sii wadid ee baasha xisaabta markaas soconaysa. Mid hadda ka hor asoo waddo maraayo wuxuu arkay naaga qaawan iyo waxaas, markuu indhaha ku dhacay ma u leexin indhihiisa. War maxaa ku dhaca lehay? Midii koowaad weli aan kama bixin u dhahay, weli waxaan ku jiraa midii koowaad. Ilaah ma been u sheegaysaa? Waa wixii adigoo kas aad uga qasdinin haddii indhahda ku dhacaan, indhahda duw. Ilahi wuxuu dhahay mu'miniinta indhahooda ha duwaan, mu'minaadkana indhahooda ha duwaan. Waqul mu'minaat yaqdudna min absaarihin. Falidalik indhahaada muslimiinta inaad xaqirin, naxariista Ilahay ku siinana inaad nicmada Ilahay ku siiya inaad xaqirin. Micnaha waxaan ka hadlayaa addimaho dhan inaad ka soontid. Haddaad adiga cunno iyo cabitaan ka soontid, laakiin maalin kasta xan iyo balaayo iyo fitna aad ku jirtid, dee waxaa ogaanaysaa ma soonkaada waa hal bacaad lagu lisay, hal caanaheeda bacaad marka lagu lisay, yaa ka faa'iiday? Cid ka faa'iida ma leh, wax faa'iida ah heshay haba yaraatee ma leh. Waxaa dhici doontaa maalinta qiyaama, sida xadiis dheer oo Saxiix Muslim ku yimid, Suubanaha sal slam wuxuu leeyahay dadaa maalinta qiyaama la keenayaa, waxay ajir sadaqo iyo soon iyo Qur'aan akhris iyo qaraabo la xiriiriyo, zaka la baxsado, wixii o dhan ay baxsadeen wanaag accountigooda ku jiray waa lagala wareegayaa, dad kalaa qaadanaya. Maanta haddaa adduunyada ku nooshahay, nin facaada xoolahada shilin hadduu kaa qaada ma yeelayso. Waxaa leedahay anoo nin facayga si xoolaha ku qaadan karaa, dagaal ayaa ka xigtaa, soo maahan? Waad ku dhimanaysaa. Axaadiistii oo Nabiga sal slam arrintan khusaysanay kulli waa koraa ka haysa. Dadka qaar waxaa weye axaadiista ayaga maankooda raacsan lay xifdinayaan, kuwa kale ma rabaan. Wuxuu leeyahay Nabi slam wuxuu dhahay man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. War xoolo buu iga dhacay $1000, war $1000 lacag badan ma ahan, war tartiib maya waan dilayaa. Maxaa dhacay? Nabi alay slam wuxuu dhahay man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, faman cafaa. Maxaad u xifdin wayse? Ya hadduu qofka cafiyo, dadka iska masaamaxo, ajirkiisa Ilahay xaggiisa ka helaya, soo aayad mahan? Kan le maxaa ku tusay? Falidalik dadka ayuu caayay. Markuu leeyahay Allah ayow maxaad waxaana shaqaystay, waxaa leeyahay qofkan baa dhiiggiisii daadisay, dakhartay ama dishay, xoolihiisii baa dhacday, Ummaddii ayaa kaa fokan waaye, ummaddii ayaa meel kaa mari waysay, ummaddii ayaa duluntay. Soonkaada iyo xajkaada waxay dhan waa lagaa qaadanayaa. Markii lagaa qaado iska dhaafee, qofkaas wuxuu noqonayaa muflis. Siduu nabiga asxaabta weydiy, wuxuu dhahay: "Atadruuna man almuflis?" War qofka mufliska ma taqaanin? Asxaabta wuxuu dhahay: "Yaa rasuul Allah, almuflisu fiina man laa dirhama walaa mataaca lahu." Mufliska aan naqana waa niman xil iyo xoolo lahayn, aan shilin lahayn, macnaa xoolo beelay ayaa u naqaana muflis. Nin wuxuu dhahay: "Ha, laakiin muflis ummaddeeda waxaa waaye maalinta qiyaama ninkii soon iyo salaad iyo cibaadooyin fara badan la yimid, laakiin wuxuu sameeyey safaka dama haada, ninkan cirdigiisa ay ku dhacay, ninkan ay xoolihiisa dhacay, waa laga qaadayaa. Dadkii dhacay ayaa meesha maxkamad Ilaahay way, maxkamad cadaalad way. Abukaate xun oo lacag aasiiso been sheegaya ma helaysid. Ilahay asaga dadka xukumaya subxaana wa tacaala. Wallahu sariicu lxisaab. Xadiis qudsi Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Laa dulma alyawm." Maanta dulmi halkan way dhammaatay. Caadilkii ay dadka kala saaraya subxaana wa tacaala. Falidalik ayuha alaxiba, waa laga qaadaya xoolihiisii, niman facaad ahaa ayaa la siinayaa. Haddii la siiyo arrinka iskuma helayso, dembigoodaa la qaadayaa, adaa madax lagu saarayaa, markaasaa jahannama lagu tuuraya. Waa xadiis saxiix, Saxiix Muslim, waa xadiis aad u dheer. Falidalikum ayuha alaxiba, waxaa loo baahan yahay qofka cibaadooyinkiisii iyo soonkii iyo salaaddii inuu aad u ilaaliyo ayaa fiican, inuu dhowro si wixii uu tacbay tacab bilaash inuu ka noqonin. Aydan haddaad rabtid soonka dhadhankiisa inaad dareentid, cibaadada dhadhankeeda inaad dareentid, waxaa loo baahan yahay inaad ku dhaqaaqdid fardiga, inaad daa'imtid fardiga. Waxaa lahaa cibaadooyinka fardiga: soon, salaada shanta waqti, soonka Ramadaan, xajka haddaa awoodid, zakada, wixii fardi aha Ilaahay kugu fardi yeelay afarta inaad mar kasta aad lagaa waynin, waqtigooda ku dukatid, ilaalisid. Haddaad daa'intid, waxaa ogaanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku jeclaanayaa. Allah hadduu ku jeclaadane, cibaadadii fardiga ahayd Ilahay subxana taala wuu ku jeclaysiinayaa. Waxaa ka sugan xadiid qudsi, Allah subxana wa tacaala wuxuu dhahay: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh." Waa fi lbukhaari. Addoonkayga wuxuu leeyahay wax kasta uu igu soo dhowaado, waxaan u jeclay inuu igu soo dhowaado waxaan ugu fardi yeelay ha igu soo dhowaado. Ila wixii fardiga haddaad daa'intid, Ilahay subxana taala wuu ku jeclaanaya. Ilahay hadduu ku jeclaadana subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa waxay tahay in cibaadadii iyo soonkii markaad gudanaysid iyo salaadii inaad dareentid dhadhankeeda iyo raaxadeeda ayaad dareemaysaa. Subana sal slam waxaa ka sugan inuu dhihi jiray Bilaal markuu salaadda waqti la gaaro, muu dhihi jiray: "War Bilaalow, salaadda naga rid." Somalaqal waxu dhahan: "Niyo ceshihii baa igu jiraaye, kaale ceshihii naga bixi sheekhow, ama naga rid, naga bixi, inaga rid." Micnihiisa waxaa waaye wax culays kugu haye waaye. Salaatul cishaa waa culustaa moogtay, hal mar salaat cishaa iska khafiifinaa, sug. Nabigu saas ma u dhihi jiray sal slam. Nabigu wuxuu samayn jiray, wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal." Bilaalow, salaada noogu raaxay. Wuxuu dareemi jiray sal slam markuu salaada galo inuu raaxo dareemo. Annagana salaadda markaan galno, mar kasta culamada waxaan ku dhibnay: "Sheekhow, salaadda markaan galo sahw mar waxaa leeyahay, hal mar maa sujuuday, laba maa sujuuday, laba rakactii labaad ma tii saddexaad," ay ummaddii ku wareeriseen. Dadka salaada waxaa ku dhiban, suu nabiga xadiis ku sheegay, shaydaan ardaal ah oo Ilaahay cirka ka soo riday oo la dhaho, nabiga xadiis ku sheegay sal slam, waxaa la dhahaa Khanzab, master Khanzab. Markaad salaada gelaysid asaaba kugu xiranayo, waswaas ayuu ku gelinaya. Xadiiskana Abu Hurayra, nabigu wuxuu leeyahay axadkan markuu salaada galo wuxuu dareemayaa caloosha inay gees iyo wax inuu ku kacay, oo markaas uu malaynaya inay wax ka baxeen, inay waysadii ka jabtay. Laakiin markaa salaada ka baxay ma dareemaysid. Markaa gasha caloosha qurum qurum lay ku haysaa, waa asaga way ka cuudi bilayso. Nabigu wuxuu leeyahay: "Dheg ha u dhigine, salaadaada sii wado, ilaa laba shay haddaa la kulantid salaada ka bax oo waysadaada waa burtay." Nabi xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay qof salaadiisa wayse la'aana lagama aqbalay, lagama salaada ka bax. Haddaad wax shiirisid, Iyo haddaad cod maqashid, waxaa ula jeedaa, fahmayso maahan? Qofka markay aari ka baxaan uu dareemo, marka waxaad dareemaysa in wax kaa baxeen. Marka waxa maskaadi inay tif kaa dhahday, ha u dhigin, waa bixi maantana, waa dhaqi, waa soo noqoni, wuu ku dhibaa. Dhaga ha u dhigin, maadaama qoyaan aan arkin, dhaga ha u dhigin, ayuu leeyahy sala Allahu alay wasalam. Falidalikum ayuha alaxiba, soonkan waa inaan ilaalinaa, aan u soonnaa cunno iyo cabitaan iyo galmada keli inaan ka soonna ma ahan, waa inaan ka soonnaa addimahana ka soonnaa. Annaga waxaan soonnaa hadda 14 saac, soo maahan? Ilan fajru saadiq waa 11 saac ilaa 20 la dukadaa iyo bar meelaha qaar. Aadaanka labaad waa 11 saac fajrkii taqriiban, wax dhiman 12, 1 saac, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, waa 14 saac taqriiban. 14 saac ayaa waxaa calooshaada ka soomisay cunno iyo cabitaan. Addimahaadana ummadda ayay ku mashquulsan yihiin. Addimahana ka soon, carabka ka soon, dhagaha ka soon, meel xun ha u dhaqaaqin, wax xun telefoon inaad qaadid, waxyaale xun dadartid, gacmihii kama soomin. De qofku waxaa loo baahan yahay inuu soonkiisa aad u ilaaliyo. Midda kale, ayuha alaxiba, cibaadada waxay u baahan tahay inaad ku samirtaa, inaad ku sabirtaa. Walidaalika xadiisu ma slam wuxuu leeyahay, soonku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay bisha samirka. Ilahina wuxuu leeyahy: inama yuwafa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajirkooda waxaa la siiyaa xisaab la'aan ayuu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Cibaadooyinkana waa inaan ufahnaa hal shay: cibaadada ma ahan salaada inaan rukuucno, sujuudno keli ma ahan. Taas Ilaahan ugu amray, waa inaan sidaas la imaanaa. Waa suubanaha wuxuu leeyahay xadiis saxiixa: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. War saa aniga u dukado u dukada, sala Allahu calayh wasalam. Takbiir ixraamkii iyo rukuuci, ictidaalkii waan la imaanaynaa, laakiin maqsuudka intaas keli ma ahan. Waxaa loo baahan yahay salaada inay sare kuu qaado, akhlaaq wanaagsan ay salaada ku barto. Salaadaada hadday akhlaaq wanaagsan ku barin oo aad dukanaysid, dabcigaadana u isbedelin, ogaa waxay ogaataa salaadaada ma toosno, xisaabta dib ugu noqo. Allah tacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Salaada dadka waxay ka reebtaa xumo ayay ka reebtaa, wax kastoo xun iyo munkar ayay ka reebtaa. Qof haddaad dukanay xumaantii iyo munkarkiina gacanta kula jiro, qabiil xun qabyaalad, qabiil lama diidin, qabyaalad ku dhex jiro, ummadda baabi'inay, ummadda daba taagan, ummadda dhibay. Nabi xasan xadiis wuxuu ku leeyahay: muslimka dhabta ah man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih. Muslimka dhabta waa muslimka muslimiinta ay ka nabadgalaan gacmihiisa, gacantiisa iyo carabkiisa, addamihiisa muslimiinta inuu ka badbaadiyo, ummadda inaad nabadgelisid. Xadiis kale waxaa jira: man salima annaasu, dadka inay ka badbaadaan carabkaada iyo gacmahaada, xataa kayr almuslimiin hadday wax kuu geysanin inaad ku xadgudubtaa ma ahan. Idan salaada xikmada waxay tahay inay akhlaaq fiicanna barto. Maxaa ku xigaa salaada? Salaadda maxaa ku xigaa bacda arkaan athalith? Zakada. Zakada xoolo kale la bixiya ma ahan, waa sidaas xoolo la bixiyo macluum ah, sanadku soo wareego, dad macluum la siiyo, waatuu Ilahayna amray subxana tacaala, waan samaynaynaa. Laakiin xikmada keliya arrinkaas ma ahan, xikmo kalea ku duugan. Maxay tahay? Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Nabi Maxamedow, xoolaha zakada ka qaad si aad ayaga ugu hufto. Tuzakiihim, khud min amwaalihim sadaqa tutahiruhum, ayaga aad ku daahiriso, wa tuzakiihim, ayaga aad ku hufto. Zakada tathiir iyo taskiya, mid waa qalbigaada ayaa la dhaqayaa, midna xoolahaada ayaa lagu badbaadinayaa. Xoola zake laga bixiyo, Ilahi tacaala wax kasta asaa kaaga xirsiya xiraya, asaa ku xijaabaya subxaana wa tacaala. Bal Nabiga sal slam arrinkaas wuu ka sii weyniyey. Wuxuu noo sameeyey sal slam, wuxuu leeyahay sadaqada, wuxuu noo sheegay walaalkaada aad la kulantid, aad muusootid, aad u qosashid, aad u dhoola caddaysid, ajra lagu qoraya.
Xadiisku muxuu ahaa? Walow an talqa akhaaka biwajhin talq sadaqa. Walaalkaada adoo muusana haddaa la kulantid qoslay, sadaqa lagu qoray. Sadaqada keli lacag la bixi maahan. Nabigu macnaha wuu sii weyneeyey ajir. Diintani waa diin aad u fadli badan, waa diin fudud. Walaalkaada aad la kulantid qosashid, ama walaashaada aad la kulantid aad qosashid, u muusootid, ajir baa lagu qorayaa. Zakada maxaa ku xiga? Soonka. Waa taan hadda ka hadlay. Allah wuxuu dhahay qofkan ka tegaynin qowl zuur iyo wax qalloocan lagu qowlo, ama shahaadad zuur ku dar, qowl xun qalloocan lagu dhaqmo, ummadda lagu xadgudbo, Allah soonkaas danka ma laho. Qofka cunadiisa iyo cabitaankiisa yuu iska reebin, ha iska cuno, ha iska daaqo. Ilahay soonka uu rabo kaas maahan. Soonkana waxaa le lacallakum tattaquun. Falidalikum soonka waa inuu ku buro akhlaaq. Qofka maalintuu sooman yahay iyo maalintuu u sooneen waa inay kala duwan yihiin, waa inay difference u dhexaysaa. Maxay tahay? Hadduu qof ku caayo, kugu xadgudbo adoo sooman, maxaa samayni? Adna maxeedani maya. Waxaa ku dhahdaa inii mru'un saa'im, war anu waxaan ahaa qof sooman, soonka ayaa i celinaya, soonka ayaa iga reebaya ina xumaan ku dhaco. Qofka sooman cod kuma xadgudbooniyo, qof sooman ah i badbaadiyo. Asawm madrasa, soonka waa iskuul, waa college akhlaaqda aad ka baranaysid. Xajkaana u imaano. Xajka waa dhulkaas barakaysan Maka in la aado bil macluum ah, waqti macluum ah in la guto waa waajib. Inaan Kacbadii ku dawaafnaa, asacyi bayna Safa walmarwa, dhagax tuurkii aan tuurnaa. Dadka qaar waxaa la arkay dhagax tuurka waxay sameeyaan. Nina waxaa la arkay Bakistani dhagax weyn uu qaatay. Nina wuxuu ku dhahay, oo sheekho macruufo la yaqaano, Sacuudi laga yaqaano, wuxuu ku dhahay: "Niyow, dhagaxan weyn maxaa wadataa? Dhagax yaraa la qaata. Waxaan shaydaan meesha ma jooga, shaydaan qofka bini aadamka dhiiggiisa ku socdaaye. War meeshan shaydaan ma jooge. Nebi Ibraahim siduu sameeyey, Nebi Maxamed siduu sameeyey ayaa annaga samaynanaaye. War dhagaxan weyn tee wadataa? War dhagaxan weyn dadka ha ku dakrin. Dhagaxan yar yar oo digirta la eg ayaa la tuuraa." Wuxuu dhahay: "Ana acrifaka anta min, ana waa ku gartay adiga sheekhu maxaa tahay." Sheekha wuxuu dhahay: waxaan is dhahay labda telefisyoonka igu arkay amuu i yaqaanaa, waa sheekh caane. Wuxuu dhahay: "Ana miin? Anta akhu shaytaan. Aniga yaa ahay? Shaydaanka hadda aan dhagaxan ku tuuro walaalkiisaa tahay, maxaa u difaacaysaa? Iga hor dhaqaaq, dhagaxan weyn aan la dhaco." War dadka meeshay gaareen. War waxaan waxa anaga gudanayno. Nebi Maxamed uu dhahay: "Khuduu canii manaasikakum lacallii la alqaakum bacda caami hada," ayuu yihi subxana sal slam. War iga qaada sida xajka u guto, waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaan idinla joogin, sala Allahu alay wasalam. Xajka waa intaas, laakiin xikmo kalaa ku duugan meesha. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Qofka hadduu wax ka xajka u galo waa inuu ka fogaadaa alrafath walfusuuq, hadal ciyaal suuqnimo, aljimaac wa muqadimaatihi, iyo dood aan faa'iido lahayn inuu ku doodaa maahan. Dadka qaar waxaa arkay xajka aaday dad la dooday, xajkaada ha ku dheelin. Idan cibaadooyinka Ilaahayna amray tacaala sida u gudana ayuu Ilaahayna amray, laakiin xikmadaa ku duugan, xikmad kalaa ku duugan. Maxay tahay? Waxay tahay waa inaan akhlaaq ka baranaa cibaadadan sare inoo qaadaa. Ayuha alaxiba, soonka waxaan u soomaynaa markii adiga gaajada aad min haraadka aad u haraadid, gaajo xun ay ku qabato, soonka aad ku dashay maanta, shaqo badan aad qabatay, raashinkan uu ku hor yaallo, aadaankan uu ka dhiman yahay nus saac, naftana ay ku leedahay: "Niyow, raashinka iska cuniyo, Ilaahay kafuur raxiim waaye." Adna leedahay maya. Meesha maxaa ka faa'idaysaa mataqaanaa? Waxaa ka faa'idaysaa inaad tahay addoon Ilaahay daciif ah, cunaa 14 saac cunin iyo cabitaan, waxaa ku sugan tahay fi xaalatin ma Allahu bihi caliim. Jaa waa is dhiibtay, tacbaan ayaa tahay, indhiha isdaba maray. Maxaa leedahay? Hal mar hala aadaamo soomaan de waa maanta inaad soonneed, waa rafaaday, qoraxda kululeed.
Meesha waxaa faa'iide ka qaadanaysaa inay addoon Ilaahay tahayna daciif aad tahay. Meesha waxaa kasii qaadanaysaa faa'iida inaad tahay addoon Ilaahay amarkiisii isku dhiibay, Ilaahay ayaad u hoggaansanaatay. Na dadka badanaa maanta, ilaa man raxima rabbi, addooma Ilaahay ma ahan, ilaa man raxima rabbi. Waa addoommo waxay u yihiin dirham iyo dinaar. Nabigaa sheegay, wuxuu dhahay: tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu dinaar. Waxaa hoogay addoon qofkii u noqday dirham iyo dinaar, adduunyuhu addoon u noqday. Kuwaas ma taqaanin, waa inaga buuxaan Soomaalida. Lacag haddaa siisid, wuxuu shalay dhaha diidanaa ayuu maanta wax ka duwan ayuu, wuxuu shalay diidanaa ayuu sameynaa. Wuxuu lacag la isiyaana sheekh, lacag ay daran. Wuxuu addoon u noqday dirham iyo dinaar. Ilaahna wuxuu dhahay: afara'ayta aladii ittakhada ilaahahu hawaa. War iiga warram qofkii maankiisii iyo hawadiisii ilaah ka dhigtay. Haddaa hawadaada iyo nafsadaada raacdid, ogaa waa caabuday. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu naftiisa xakamadeeyo, naftiisa inuu ka adkaado. Cunitaankii, cabitaankii hortada ay yaalaan uma dhowaanaysid. Nafta cunay ku leedahay, waxaa leedahay maya. Weli markii qaar markaad sooman tahay, waxaa lagu soo agmarinaya biyo oo adoo haraad aad ku hayo, biyo oo biyihii la cabay maasixada ahaa oo baraf saas ka dhahay iyo soodhadii aad jecleed aa lagu hormarsiinaa. Imtixaanaa ku itaa. Soonkane Ilaahay annaga inaan 14 saac ama 12 saac aan gaajo ku sugnaano, Ilahay wuxuu uga baahan yahay malaha gaajadan anaga. Ilaahay ghaniyun canna, Ilaahay waa ghani, waa boqor, asaga nooma baahna, annagaa u baahan. Xikmad ayaa ku jirta. Xikmadda waxay tahay Ilahay inuu ku imtixaano, Ilahay inuu ku imtixaano. Allah subxana wuxuu Qur'aan ku sheegay asxaabu nabiy ridwaan ullahi calayhim wa sala allahu alayh wasalam markay wax ugaaranayaan, ugaarta waxay baahan tahay in la daba ordo, la fogaado, soo maahan? Jamal la fuulo, laga dego, lagu rafaado, qofku ku rafaado. Laakiin markii ixraamkii ay xirteen ama cumro ay niyeysteen ama xaj, qofka inuu xoolo dilo looma baahno. Xoolihii xayawaanaadkii oo dhib iyo rafaad ay u mari jireen ayaa hortooda marmaraya. Ilahay Qur'aan noogu sheegay, wuxuu leeyahay xataa axadkii hadduu gacanta saas dhaho wuu qabanaya xayawaankii aad usoo rafaadi jirtay. Hadduu wargii saas dhaho waa la haleelayaa. Asxaabta lama ay imaanin dhagar iyo khiyaano, waa isqabteen, naftooday xakameeyeen. Laakiin Yahuudda qolo deganaa badda deganeed oo la dhahay maalin Sabti kalluunka badda ha kala soo bixina, ayaamaha kale la soo baxa. Waatuu Ilaahay leeyahay: walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ilaahay wuxuu samey maalin Sabtida oo laga loo diiday, imtixaan keli waay, loo diiday kalluunka inay kulamaystaan, badda kala soo baxaan. Kalluunka badda ayuu dhooban yahay xeebta, saasuu boboodaya, iskuna dhacaya, weli ciidda ka batay. Axad la gaaro xabad ma leh, badda dhex wareegaan, badda salkeeda tagaan, hal kalluun ma leh. Saddex u kala baxeen. Qore waxay dhaheen waxaan waa imtixaan Ilaahay, hala sabro. Qore waa iska aamusan, qorona waxay yimaadaan dhagar, ilan Yahuud waa lagu yaqaana dhagar. Bahladan kalluunka lagu dabo, shabaqa ayaa waxay geleen maalin Jumca ay badda ku dhaafeen. Sabti malaa'iga soo imaanayo, toos ugu dhacay, automatic ku dhacay, soomahan? Axaday la soo baxayaan. Ilahay ma been u sheegaya? Malaa'iga goormuu shabaqa ku dhacay? Maalin Sabti. Waa qoladan waxay leeyihiin: lima taciduuna qawman illaahu muhlikahum. War qowl qowm Ilaahay tacaala halaagay oo Ilaahay dhagar iyo khiyaano la imaaday, wuxuu amray diiday, maxaad idinka u waanaysaan? Waa kuwa aamusnaa. Macdiratan ilaa rabbikum. Waxay leeyihin Ilaahay subxana tacaala maalinta qiyaama inuu ogaado inaan u sheegnay xaqii. Asxaabta dhagartiisa lama imaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahi wuxuu dhahay subxana tacaala fi suurati almaa'ida: layabluwannakum Allahu bishayin min alsayd tanaaluhu aydiikum warimaaxukum. Ilahay wuxuu idinku imtixaanaya, ibtilaa way. Qaar ka mid ah ugaartii gacmihiina ayaad ku laaci kartaan, waramihiina ayaad la haleeli kartaan. Maxaa dhahay yaa Rab? Aayad Ilahay wuxuu ku dhamaystiray liyaclama Allah man yakuunuhu bilgayb. Ilaahay subxana tacaala wuxuu rabaa Ogaada qofka khiyaameynaya asaga. Waa imtixaan ayuu ahaa, imtixaankaas way ku guulaysteen, radia Allahu canhum. Liyaclam Allahu man axsant, liyaclam Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ilahay wuxuu ran ogaado qofka ghaybka asagoo Ilaahay subxana watacaala u jeedin, Ilahay ku jeeda, wax kama qarsoona, inuu kala ogaado. Ila imtixaan hadduu jirin, ardayga dadaala iyo ardayga aan dadaalin mala ogaanaya, ila imtixaanka laga ogaanaya. Nabi Ibraahim Ilaahay wuu imtixaanay. Muxuu ku imtixaanay? Wiilkaa Ismaaciil gowrac. Qof uu dhiib ha gowrac lama dhihin, adiga gacantaada ku gowrac. Imtixaan aad u weyn way. Hadduu dhaho cunigaada adiga gacantaada ku gowrac, sheekh, waa imtixaan aad u weyn. Ibraahim Ilahay wuxuu dhahay falama aslama, labada markay isdhiibeen, aslama muthana way. Ibraahim markuu isdhiibay, Ismaaciilna uu isdhiibay, wuu isdhiibay, labada isdhiibeen. Amarkii Ilaahay, imtixaanka Ilaahay isu dhiibeen. Ismaaciil shaydaanka yimid, wuxuu ku dhahay: war odaygan waa gaboobay, isku dhex yaacay, cudur Alzheimer lahay ayaa ku dhacay, marka adigu gowracay maxaa ri maa tahay mise dibyaa tahay mise orgeelaa tahay? Maxaa adigu ku gowraca? Mise waxaa tahay digaaga la gowraco? Odagan waa waashee, war caqli ha isku dhibin odagan, iga tagu dhe, ware ardaal yahow, ardaal kala jira. Wuu isu dhibay in la gowraco. Ibraahimna wiilkiisa loo gowraco wuu ogolaaday, laakiin Ibraahim cunugiisa mar gowracay, waatuu seexiyey, mindidii soo qaatay sida la yaqaano, laakiin ma gowracay maya, mindidii ay jari waysay. Markaas Ilahay wuxuu dhahay subxana taala, wuxuu Qur-aanku noogu sheegay Ilaahay Ibraahim inuu imtixaanay. Markuu imtixaan ku guulaystay ayuu Ilahay wuxuu dhahay subxana taala: innii jaaciluka linnaasi imaaman. Imtixaan marka ku guulaysatay, waxaa ogaanaysaa dadka inaan waayeel kaaga dhigay, hogaamiye kaaga dhigay. Ilahay Bani Israa'iil wuxuu sheegay waagii markay noolaayeen ummadda ayagaa ugu khayr badnaa, hogaamiye looga dhigay, laakiin waxaa ka horreysay inuu Ilahay subxana tacaala imtixaanay. Wuxuu dhahay: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Waxaan uga dhignay ummadda inay hogaamiyaan, amarkaani ku hogaamiyaan. Waa ambiyadii reer Bani Israiil ka mid ahaa, markay samreen la imtixaanay ayaa looga dhigay hogaamiye. Falidalika ayuha alaxiba, soonkan Ilahay wax nooma baahna subxana tacaala, waa imtixaan Ilahay nagu imtixaana subxana. Walidalika Ilahay wuxuu leeyahay fi xadiis alqudsi: kullu camal bni aadam lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Camal kastoo bini aadamka sameeyo oo cibaadada ka mid ah asagaa leh, laakiin soonka keliya anigaa leh, anaa ugu abaalmarnaya. Cibaadada iyo soonka, cibaadada salaada oo dhan iyo cibaadada wuxuu Ilahay amray Ilaaha leh, laakiin soonka maxaa special looga dhigay Ilahay inuu leeyahay keligiisa? Waxaa looga dhigay waa sirun bayna alcabdi wa rabbih. Soo haddaa soomantahay, haddaa soona cid ku ogaan karta male, waa sir adiga Ilaahaygaada ku dhexeeya subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, idan soonka maxaan u soomaynaa ama seena u soonnaa? Waxaan u soomaynaa ayuha alaxiba iimaanan, inagoo Ilahi tacaala wuxuu noo yaboohay aaminsan, ajirkiina subxaana wa tacaala xaggiisa aan ka dalbayno, inaan u soomin aragti iyo istustus inaan u soomin. Ilahi subxana wa tacaala hanooga dhigo kuwa miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Jazakum Allahu khayra. Sali allahuma cala Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sheekha.